Mareexaana. Afartaa nin kiiskooda markii ay qirteen, cadeymo la keenay, ayaguna ay isku markhaati fureen, dadkay u sheegeenna la helay, waxay codsadeen inay bixiyaan magta. Guddoomiyaha dhalinyarada reer Baarwax ayaana soo qaaday go'aankaas, megta Saafi Sheekh Caamir inay bixiyaan oo ah 50 halaad inay bixiyaan ama $50,000. Laakiin Saafi arrintaa way diiday, waxayna ka doorbiday inay dacwad aado. Sidaa darteed kiiska maxkamadahooda ayaan u qaadaynaa, looyro ayaan loo qabanayaa. Maadaama maxkamad loo qabanayo, Folow shalay wuxuu soo wacay Darbo. Darbo wuxuu weydiistay shalay in arrinta lagu dhammeeyo wada hadal. Waxaa kaloo arrintu nagu noqoto culays, hal qof hadduu hal qof kubsaday, halkaa qofaa la dhihi hebel baa kubsaday, laakiin saddex nin baa kubsatay. Marka arrintaani maxkamad ayay aadaysaa. Iyaduna gabadhu saan u malaynayo waa British citizen weeye, basaboor Ingiriiska. Saafi ma haystaa basaboor Ingiriiska?
Haa, waa haystaa.
Okay, marka waxaan rabaa kelmaddaad ugu dambayseed kula hadlaysan raggaas inaad mid mid ula hadasho, kadibna sidii balantu ahayd akoonkaa noo soo furaysaa, kiiskana dacwadaan aadaynaa iyo maxkamad.
Haa, horta wiilashan habeenkii gabadhii isaartana waa kuu sheegay, soo maaha? Taasna maanta magaalada Muqdishoy nala joogtaa, laakiin maxay ahayd horta adduunyada Adduuniyo Xasan Cali aa la dhahaa gabadhii igu daba dartay.
Ku dar. Magaceeda ku dar, Duniyo Xasan Cali. Oo Xawaadle, oo agoon Xawaadle
Intaas oo yacni dhalashadeedana Xawaadle ay tahay.
Oo markii howlwadaaga ka guurtana degtay kasoo jeedka labaajaka ah.
Oo maxay jungalay degan tahay, haa, familkooda.
Haddana Afgoy ku nool.
Haddana Afgooye ku nool, nin ceeraa i qabayna lahayd, I don't know, aniga ma aqaano.
Haye.
Marka maxay ahayto, haddii hadal la yiraaho, horta hadal aniga intaan soo buuxiyey YouTube-ka haddaad dhegaysataan idinkaaba i baran doona, laakiin haddana waa idiin dhammaystiraa. Bini'aadanka Ilaahay karaamuu ku dhaliyey markuu dhalanayo. Cunug walba oo Ilaahay abuurtay karaamo ayuu aadanihiisa karaameeyey. Aniga karaamadii Rabbi isiiyey iyo sharafkaygii iyo qayimkaygii aan maaragtay hugsanaay ee garbahayga saarnaay ayay wiilashaani wax igu soo diray ma aqaan. Balaanka wuxuu ahay ma ogi, ayagaa caawa og. Sababti ku kaliftay ma ogi, ayagaa caawa og. Qayimkaygii iyo karaamadaydii iyo noloshaydii ayay hal habeen ka dhigeen. Waxay igu kaliftay yacni si bini'aadanimo ka bax ah. Dadku ma ogtahay Soomaali.